قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almacaaliya fi lislaam, fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam. Xalqadan ayada ana waa xalqadii 21aad oo ka mid ah xalaqaadkii ku saabsanaa duruusta fiqhu lmucaamalaat almaaliya. Waxaynu xalqadii u dambeysay dhammaadkeedii ama gebagabadeedii soo qaadanay ama kaga hadalnay mabxath ama baab ku saabsan albeycu albaatil walbeycu alfaasid, beeca baatilka iyo beeca faasidka. Maxaa loo yaqaanaa? Maxaase farqi ah oo u dhexeeya marka beecan lagu tilmaamayo waa beec baatila iyo marka beecan lagu tilmaamayo waa beec faasida? Macna ahaan ma isku mid baa mise farqi baa u dhexeeya? Way kala duwan yihiin. Ayaynu hadduu ilah yihahtaana taaban doonaa oo aynu ka hadli doonaa. Caqdiga sidiisuba waxaa caqdiga loo yaqaano ama heshiiska wax kala gadasho iyo wax kala iibsi ee dhex maraya ninkan baayaca ah ee alaabta iska leh iyo ninkan mushtariga wax iibsanaya dhex mara, caqdigaas asaga ama heshiiska asaga ah, xugum ahaan markii la fiiriyo ama wasfi ahaan tilmaan markii la fiiriyo, shaarica ama shareecadu waxay siisay tilmaan. Caqdigaas, heshiiskaas, markii arkaantii laga rabay uu kulansado, wasfigii iyo tilmaamihii loo sheegayna uu kulansado uu leeyahay, haddii shareecadu waxa weye waxay u taqaanaa ama u samaysay waa caqdi saxiixa oo laazima oo fulayo, labadii darafna laga raba inay fuliyaan, baayicii mushtarigii labadoodiiba inay fuliyaan heshiiska ama caqdiga. Laakiin marka uu arkaantiisii wax ka dhiman yihiin, shuruudihii loogu tagal ku ansixi lahaana ay wax ka dhiman yihiin, muwaasafaadkii iyo tilmaamihii loo sheegayna ay ka maqan yihiin wax ka mid ah, caqdigaas waxay shareecadu ay siisay wasfigaa ama waxay ku tilmaantay waa baatil beeca isaga ah ama muxuu ahaay waa faasid. Walidaalika jumhuurulfuqahaa marka laba un bay u qaybiyeen beeca ama caqdiga noocaasa, labay u qaybiyeen. Caqdiga arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo muwaasafaadkiisii ay dhamaystiran yihiin oo ay sax yihiinna waa caqdi saxiixa yay u yaqaanaan. Caqdiga arkaantiisii wax ka dhiman yihiin, shuruuddiisi wax ka dhiman yihiin, waxay u yaqaanaan caqd geyr saxiixa ama baatil ah ama faasid ah. Iyaga agtoodana baatilka iyo faasidka cinda aljumhuur albaatil walfaasid bimacnaa waaxid, hal macno ayay u yaqaanaano, waa caqdi aanan jirin oon burin. Ayib, saxiix markii la yihahdo marka, hada caqdun saxiix, caqdigan isagaa labada qof dhex maray waa mid saxiixa marka la yihahdo, waxaa loola jeedaa huwa mustawfa shuruudahu wa arkaanahu, waa wixii shuruuddii u lahaa iyo arkaantii u lahaa kulansaday oo waxba ka dhinnayn. Hadduu saxiix uusan ahayna muxuu noqonayaa? Hadduu kheyru saxiix u yahay waxaa loo yaqaanaa ama ay ku tacriifiyaan huwa makhtalla fiihi ruknun min arkaanihi aw shardu min shuruudihi, waa midka uu ka dhiman yahay rukni arkaantiisii ka mid ah ama shardi shuruuddii uu ka ansixi lahaa ka mid ah ayaa ka maqan. Hadduu saas yahay marka oo arkaantii uu lahaa mid ka mid ay ka maqan tahay ama shuruuddii uu lahaa shardi ka mid ay ka maqan tahay, muxuu noqonayaa xukumkiisii? Muxuu noqonaya ama caqdiga asaga ah maxaa ka ratimayo oo ka dhalanaya maadaama arkaantii ay wax ka maqan yihiin ama shuruuddii wax ka maqan yihiin? Wuxuu marka xukumkiisii noqonayaa laa yatratabu caleyhi athar, wax raad ah oo ka dhalanaya ma jiro. Macnaha sidii awal lahaa un baa la kaleeyahay. Lacagtii ninka mushtariga uu lahaana mushtarigii weli gacantiisa ku jirtaa, ninkii baayic ahaana alaabtiisii uu haystaa. Xataa hadduu beecaasi uu suura ahaan ama muuqaal ahaan uu dhaco oo ay dhacdo in lacag la isdhaafsaday oo ninkii baayica lacagtii u qaatay, kii mushtarigana alaabtii uu la wareegay, haddiiba arkaantii ay wax kamida ka dhiman yihiin, beecaas waxba kama jiro. Macnaha xaqiiqaan markii la fiiriyo lacag waa la kala qaatay, wax bay u egna waa dhacay, kana badeecadiisii waa la wareegay, laakiin xugum ahaan shareecadu wax ictibaara ma siinayso. Shareecadu beeca asaga ictibaar ma siinayso. Kan lacagtan uu qaatay ee baayaca xalaal uma aha, kan mushtariga alaabtan uu qaatayna alaab xalaal uma aha. Waayo marka heshiiskaas haddii arkaantay wax ka maqan yihiin meeshaa lagu kansalaa oo kana lacagtiisii loo celiyaa baayacaha, Kana alaabtiisa uuna noqdaa, maadaama arkaantii beeca mid kamida la waayey. Calaa sabiil mithaal, arkaantii maxaa ka mid ah? Arkaantii waa soo tilmaanay. Waxaan ku sheegnay arkaantii beeca inay ka mid tahay baayicii iyo mushtarigii, baayic iyo mushtari iyo siiqo, intaa in la helo, iyo macquud iyo macquudu caleyh. Mid kastana shuruud buu lahaa. Baayicii waxaan dhahnay ninka ah waa in alaabta uu iibinayo alaab xalaal ay tahay, waa in uu yahay an yakuuna maalikan limaa yabiic, waxaanu iibinayo waa inuu isagii milkiye. Hadday caddaato ninkan baayica alaabta uu iibiyo inuusan lahaynba isaga, wakaaladna uusan u haysan alaabta inuu iibin karo, beecaas muxuu noqonayaa? Dee beecaas wuxuu noqonayaa baatil. Lacagta u qaatayna xalaal maaha, beecaasuna wax raad ah oo uu yeelanayo ma leh, ilaa in uu yahay tasaruf fuduuli ah, oo tusaale ahaan islaan gurigeedii joogto oo ninkeedii oo maqan dukaankii wixii yaa la iibisay oo kale, waa tasaruf fuduuli ah. Fuqahada waxay leeyihiin wuxuu u noqonayaa markaas hadday saasoo kale dhacdo, xukumkii wuxuu noqonayaa in tasarufkaas ijaazadiisa ay ku xiran tahay ninkii maaliga ahaa. Ninkeedii markuu soo noqdo, hadduu ijaazeeyo, uu fasaxo, uu yihahdo waan ogolaaday, beeca ay samayso waa naafid, waa soconaya, waa fulaya. Haddii aysan hadduusan u fasixin uu yihahdo waxba kama jirana, waxba kama jiro, waa in alaabtaas ay iibisay lasoo celiyaa, ayadana lacagtii waa inay u celisaa. Marka hayru saxiix markay fuqahada ay leeyihin, jumhuur lfuqahaa, hayru saxiixa waxay u yaqaanaan faasid ama baatil, walbaatilu walfaasidu cindahum bimacnaa waaxid. Baatilkii faasidkana hal macno ayuu macnahan ka soo jeedaa. Xanafiyada ayaa kala qaaday baatilkii faasidkii kala qaadeen, oo waxay yidhahan isku micmaha way kala duwan yihiin. Caqdiga marka waxay u bixiyeen saddex qaybood bay caqdiga u qaybiyeen: mid saxiixa iyo mid faasida iyo mid baatil ah. Saddexdaasay u kala qaybiyeen, waa axnaafta. Ayib, hayru saxiixa marka midka ah ayaa laba usii kala baxayo, ama faasid uu noqonaya ama baatil uu noqonaya. Ayib, halka marka khilaafka ka imaanana waxay tahay shayga markii la yihahdo waa faasid, ma waxaa loola jeedaa inaanan wax ictibaar ah iyo wax tixgelin aan la siinin dhicitaankiisii ama aan waxba laga soo qaadin, mise waxaa loola jeedaa in wasfiga ama tilmaanta ku yimid oo laga helay beecaasi inuu ka dhigay midkaas mid baatila uu ka dhigay? Ayib, xanafiyada marka baatilka iyo faasidka laba ay u kala qaadeen. Waxay yihahdeen beecani baatil waxaa lagu tilmaami karaa haddii arkaantii ay shareecada u dejisay mid kamida meesha laga waayo. Arkaantii shareecada u dejisay haddii mid kamida laga waayo, beecaas waa baatil ay yihahdeen. Faasidkana waa haddii muwaasafaadkii iyo shuruuddii loogu talagalay mid ka mid ay ka maqnaato. Tusaale ahaan, arkaantii waxaa ka mid a baayic mushtari iyo shaygan inuu xalaal yahay. Haddii mathalan ba shaygan waxaa rugni ahaa in waxaan la kala gaday uu yahay wax xalaala oo shareecadu ay ogoshahay. Haddii doofaar la kala iibsado ama khamri la kala iibsado ama bakti la kala iibsado, beecaas waa baatil, leannu arkaantii uu ku asixi lahaa oo ahaa inuu shay xalaala yahay, muntafacna yahay, ayaa meesha laga waayay. Laakiin haddii muwaasafaadkii beeca soo gelay mid kamida meesha laga waayo, beecaasu waa baatil lama oranaya, waxaa leeyahay waa faasid bay leeyihiin. Calaa sabiili mithaal, shayga waxay ahayd shuruuddii waxaa ka mid ahaa ama muwaasafaadkii waxaa ka mid ahaa in badeecadan la iibsanayo uu qofka mushtariga u arko kuna qanco. Hadday dhacdo in laga iibiyo wuxuusan arkin ama uusan asaga ku qancin, asagoo arkin uu iibsado, haddii shay majhuul u iibsaday, taas arkaantii uma noqonayso, laakiin shuruuddii ba u noqonaysaa. Beecaasoo kale marka waxay leeyihin axnaaftu waa faasid, laakiin waa baatil lama oranayo, oo baatilka ayaa xoog badan faasidkan aya. Ayib, sidoo kale ninkii qof baa wuxuu iibiyey alaab uusan qabdin ama uusan milkiyin. Badeecadii intuusan qabdin ka hor ayuu ninkii heshiiskii beeca la galay, lacagtiina kala qaatay, waana kala tegey. Wax badeeco gacan ugu jirtan lama arko. Wuxuu rabaa tusaale ahaan caanuu iibinayaa, caanihii wuxuu ku jiraa candhadii xoolaha. Wuxuu rabaa caawa inuu soo liso ama berita uu soo liso ama malaay uu beri kaluun kasoo daban doono ayuu lacagtiisa hadda sii qaatay, ama badeeco China oga imaanayso ayuu kula heshiiyey. Marka waa beecu maalaa yamlig waay, wuxuusan milkin weli ayuu gaday. Kaasoo kale marka waxay leeyihiin beeciisu waxaa la oranaya waa faasid, laakiin baatil maaha.
Markaa saasay u kala qaadeen, laakiin jumhuur fuqahaa maysan kala qaadino. Waxay yihahdeen faasid iyo baatil labada waa isku macno, waa beecii ama caqdigii shuruudihii looga baahnaa ama arkaantii looga baahnaa mid ka mid haddii laga waayo, baatil uu noqonayaa ama faasid uu noqonayaa, waana isku macno ayay yihahdeen. Ayib, sidaas daraaddeed arkaanta haddii laga waayo ayuu noqonayaa marka mid oo ah arkaantaas marka laga waayo. Beeca marka baatilka ah hadduu yahay, muxuu faa'ideynaya marka? Muxuu faa'iideyay? Labadii qof waxbay kala iibsadeen, beecoodiina ma ansixin oo baatil uu noqday, maadaama arkaantii mid ka mid laga waayey ama tilmaamihii muwaasafaadkii laga waayo, beecaasi wuxuu noqonayaa beec baatilka ah. Waxaa waaye laa yufiidu lmulka bilqabdi. Xataa alaabtan qofka hadduu la wareegay oo badeecadan uu milkiyey, la wareegiddaas uu la wareegay iyo milkintaas uu milkiyey kuma noqonayo mid qabdiyey, mid macnaha alaabta iska leh kuma noqonayo. Weli mulkiyadii ninkii horaa iska leh, laana beeci ma ansixin. Khamriyaa la kala iibsaday ama doofaar la kala iibsaday ama bakti baa la kala iibsaday ama sanam iyo wax la mid ah, weli alaabtii waxay gacanta ku jirtaa ninkii awalba lahaa. Kan lacagta u qaateen xalaal umaha iyaduna. Kanna maalkan haysta u haysto waa nin wax xaday oo kale ama tuug oo kale u noqonaya, yuu la xugm yaho. Tuugga wuxuu xada haddee ha ku intifaaco, laakiin milkiyadeedi saxdaa ma leh, ma sii iibin karo. Ayib, marka ma noqonayo. Walidalika marka waxay leeyihin falow halaka almabiic fi yadi lmushtari fayudbaqu caleyhi xukmu halaaki alamaanaat. Alaabtaas uu la wareegay uu qaatay, beec faasid ahaa ama caqdigiisa uu ahaa baatil ayuu macnaha alaabtii kula wareegay uu ku qaatay. Haddii dayac ku yimaado muddada uu hayo ama alaabta ay ku gubato, wuu magdhabayaa. Alaabta isaga ma leh, alaabtaas saa ku soo iibsaday macnaha gacantiisa soo gashay, haddii gubato wax ku yimaado wuu gudayaa, oo waxaa loo ictibaarinayaa alaab amaano koyado agtiisa taalay oo amaanad agtaada lagu xaday ama agtaada lagu qaatay, waad gudi lahayd, waa saas oo kale un isagana. Ayib, beeca marka maxaa yeele caqdigii hore ah gayru muctabar, lianna alcaqda gayru muctabar fayabqa alqabdu biidni lmaalik. Maadaama caqdigan aan wax ictibaara shareecada aanu siinin, wax tixgelin aysan shareecadu siinin, weli mulkiyadii ninkii hore ee awalba alaabta iska lahaa ayay macnaha gacantiisii ay ku jirtaa. Saas darteed jumhuurul marka fuqahaa beeca baatilka waxay u yaqaanaan huwa makhtala ruknuhu aw maxaluhu, ama ruknigiisii ayaa wax ka dhiman yahay ama maxalkii iyo meeshii ama sifaadkii ayaa wax ka dhiman yihiin, aw maa laa yakunu mashruucan biaslihi walaa biwasfihi. Beeca baatilka marki le waxaa waa shay markiisii horeba aanan wax mashruuc aho iyo shareecadu ay jidaysay ahayn, ama rukni ahaan ayuusan mashruuc ku ahayn ama wasfi ahaan ayuusan mashruuc ku ahayn. Rukni ahaan waxaa laga wadaa haddii wixii xalaal inu noqdaa la rabaa baa la yidhi, shayga xalaalba ma aha oo waa waxyaabahan muxaramaadka ahaa ayuu ka mid yahay, ama wasfigiisii iyo tilmaamihii loo sheegay mid kamida ayaa laga waayey, ma noqonay saan sheegnay, sida qofkii inuu shaygii milkiyadiisii ay ku jirto asiga uu leeyahay intuusu iibin ka hor, inuu shaygii arko oo u arko oo qiyaaso iyo waxyaabihii kaloo ka mid a. Ayib, ay an yakuuna alcaaqidu laysa ahla lilcaqd aw an yakuuna maxala alcaqdi laysa qaabilan lahu. Ninkan caaqidkay wax iibiyeyba ahlbo ma ahaba, oo waxaa jira ahliyat alcaaqid. Ninkan alaabta iibinayo baaci hadduu yahay, mushtari hadduu yahay, wuxuu muahal ku noqon karaa oo u qalmi karaa haddii shuruudo laga helo oo fuqahadu ay sheegeen. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa an yakuuna baaligan caaqilan rashiidan, waa inuu yahay nin qaangaara. Ilmo yar wuxuu iibiyey oo aanan qaangaar ahayn, ictibaar male beeciisu. Ninka oo alaabta ka iibiyeyna alaabtii ma mulkinayo xataa hadduu qaato, isagana lacagtii uu qaatay ma milkinayo, waa in beecaas la waxyo. Caaqilna waa inuu yahay. Marka nin majnuuna hadduu alaab iibiyo, beecaasu markaas waxaa lagu tilmaamaya beec baatila ama beec faasid, maxaa yeelay ahliyadii baa meesha ka maqan, uma qalmo inuu wax iibiyeba. Sidoo kale an yakuuna rashiidan ala yidhi, waa inuu yahay nin rashiid ah, nin maskax leh oo maan leh, waa inuusan ahayn safiih. Rashiidka cagsigiisa marka waa safiih. Hadduu dowdar yahay oo nin xoole iyo hanti iyo lagu aamini karo uusan ahayn, ama wixii uu iibiyo mataqaanaa jaad iyo sigaar iyo wax lamida ku bixinayo, caruurtiisii oo baahan balwadiisii iyo wixiisi ku bixinayo, kaa shareecada waxay u taqaanaa safiih. Waana kuwa la yiri Xoolihiina ha u dhiibanina. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum allatii jacala allahu lakum qiyaama warsuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Marka haddii uu safiih yahay ama qof waalan yahay, beeca uu sameeyaa ama beeca uu ridaayay ma noqonaya beec ansaxay, waa baatil ama waa faasid, waa isku mid. Maxaa yeelay muwaasafaadkii laga rabay ayaa ay wax ka dhiman yihiin. Ayib, waxaa marka uu qofka iibsaday waa laga rabaa. Kaasi waa beeca baatilka yirahdeen. Beeca faasidkan waxay yihahdeen farqa u dhexeeyo huwa maa kaana, waa axnaafta markay kala saarayaan ay sidaa u kala saareen. Faasidka waxay yihahdeen huwa maa kaana mashruucan biaslihi duuna wasfihi. Faasid marka laleeyahay beecaani waxaa ka maqan meeshaas arkaantiisii, macnaha arkaantiisii ayaan mashruuc ahayn. Huwa maa kaana mashruucan biaslihi duuna wasfihi. Asal ahaan waa mashruuc, shaygan la kala iibsaday waa shay bannaan oo xalaal ah, raashin ama muxuu aha gaari, waxaa la kala iibsaday, laakiin wasfi ahaan tilmaamihii ay shareecadu u samaysay u dejisay ayaa la khilaafo, la gara maray oo tilmaamihii waxbaa ka maqan, ama arkaantii way taallaa laakiin maxaa maqan? Muwaasafaadkii. Kaasoo kale cinda alaxnaaf waxay u yaqaanaan faasid, saan sheegnay, lakin cinda aljumhuur waa isku micno oo waa isku mid. Ayib, ayay yihahdeen marka ay an yasdura min ahlin lahu fi maxalin qaabilin lilbeyc. Beeci waa inuu u dhaco si nidaamsan, arkaantiisii baacii iyo mushtarigii iyo wixii laga rabay ay leeyihiin, laakiin shuruudihii laga rabay wasfi ayaa ku yimid ama tilmaan ayaa ku yimid aan mashruuc ahayn. Tusaale ahaan haddaan idinka sii, waxaa way beyc lmajhuul. Alaabaad iibsatay, alaabta laakiin maadan arkin, ma taqaanid tilmaamaheedii iyo muwaasafaadkeedii midna ma taqaanid. Qof aad dirsato wakiil ah oo alaabtii kuu soo arkay oo kugu soo gudbiyana ma jiro. Ama siyaabahan hadda wax lagu kala arko oo kale, haddii waddan kale ay taalo, sawir haddii laguu soo diro mathalan, waxa la yidhaha sambal ayaa laisu diraa, sambalkaasa arkaysaa. Markaad sambalkii aragtid oo alaabtii aad ku qanacdid ayaa mataqaana alaabtii dalbatay, laakiin adoona arkin, cid kalena u dirin ayaad beec iska gashay. Hadhow sidii aad moodaysa waa noqon si kalentuu noqday. Beecaasi arkaan ahaan waxa lagaa iibiyey waa xalaal oo waa leeyahay arkaantiisii, laakiin muwaasafaadkaas ayaa meesha ka maqan oo beeci ka dhigayo beec muxuu ahaay ka dhigayo ee faasid ah cinda alaxnaaf. Ayib, jahaaladaas marka waxaa waye shayga qofku jaahil ka yahay waa wax keeni kara nisaac, inay labadii qof intay murmaan oo isqaqabsadaan ayaa ka dhalan kara taas darteed. Ayib, waa adoo baabuur iibsaday oo kale ama guri iibsaday oo kale oo qof kale uu leeyahay gurigii, marka maad soo arkin, markaad timid markii dambe aad aragtay yaa tiri guriga ani gurigan tilmaamay ma aha, ama gurigii laii tilmaamay siduu egyahay lii sheegay kan maaha. Beeci mataqaanaa markaas qofkii waa ka baxay, waa buraya waaya. Ama haddii shuruud lagu xiro, shuruudihii aan soo sheegno oo kaleeto beeca faasidka ka dhigay oo ahayd nin gaarigan iga iibi, waa kaa iibinaya gaarigan, laakiin hal shardi aan kugu xiray, adna walaasha igu dar si laisku xiro laba shay oo aan iskeeni karin. Gaariga waa ka iibinaya dad walaasha igu darto. Hadduu qofkii mataqaa yidhaahdo beecaasu wuxuu ka dhigaya faasid. Rugni ahaan waa sax, laakiin tilmaamo meeshii waxaa soo galay muxuu ahay beecii ka dhigaya faasid ayaa meeshii soo galay. Ayib, marka waxyaabahaas oo kale ayaa ka mid a. Kaasoo kale markaas xukunkiisu wuxuu noqonayaa an yahbuta fiihi lmulku bilqabdi biidni lmaaliki saraaxatan, mulkiyadii inay dhacdo qofkii mataqaanaa maaligahan ay u dhacdo, si saraxaana ay ugu dhacdo ayuu noqonaya. Waa qar. Marka axnaaf waxay leeyihiin kan farqiga udhexey marka agtooda muxuu yahay faasidka iyo baatilka. Baatilka isagu waa ka kac bay leeyihin, laakiin faasidku mulkiyadii way dhacday, qabdigaas uu qabdiyey ayayna ku dhacday, ama si toosa ha u idmo ama dilaalahaan ha u tusiye. Kaan yaqbido fi majlis alcaqd amaama albaayic duuna an yactarida caleyh. Haddii iibkii ama caqdigii uu ka dhaco ninkan baayica hortiisa, asagiina aanu mataqaanaa ka hor istaagin ama uusan u diidin oo si ay ku kala wareegaan, qaabkaas ayuu ku dhacay ayay leeyihiin jumhuur fuqahaa. Laakiin beeca hadduu baatil yahay Iyo hadduu faasid yahayba waa isku xugum, oo waxaa waaye laa yahbut ayu atharin calaa hada alcaqd, wax raada ama saameyna oo beecaas dhacay uu leeyahay ma jirto. Yacni mulkiyadii isma bedelin, ninkii awal mulkiyadeedii labaa sidii u leh, caqdigina waa heshiiskiina ama caqdigiina waa waxba kan soo qaad ma laha, lacagtiina ninkii awalba lahaa ayaa leh. Xataa hadday kala qaataan shareeca ixtimaal ma siinayso. Lacagta uu qaatay ammaano u haayo ayay ka dhigantahan oo haddii berri ay ku gubato laga rabo. Kan alaabta qaatayna ammaano u haayo kale waayo, hadday berri ku burburto inuu celiya laga rabaa, laakiin wax mulkiyadeedii uu leeyahy isaga muxuu ahaaye looma ictibaarinayo ama lagama soo qaadayo. Ayib, saas daraaddeed marka beeca markaas ama baatil haado ama faasid ha noqde, markuu baatil yahay isagoo laftiisa ayaa anwaac sii kala leh, amhile iyo tusaalooyinna waa leeyahay ay u dejiyeen muxuu ahay fuqahada. Buyuucda baatilka ah ee ay shareecadu waxba ka soo qaad ay ka soo qaaday waxaa ka mid ah beyculmacduum. Beyculmacduum waxaa waaye waa waxaan jirin, waxbaa la kala iibsanayaa, laakiin wixii wax jira oo xilliga caqdiga u dhacayo ama heshiiska u dhacaayo wax jira oo yaalla maaha. Madaahibta afartaa waxay isku waafaqeen calaa annahu laa yancaqid beycu lmacduumi wamaa lahu khadaru alcadam. Fuqahada waxay isku waafaqeen in beyca shayga macduumka ee aanan jirin aanu ansixaynin ama wax riski uu ku jiro, macnaha helitaankiisii in shaygaa la helaba uu khatar ku jiro oo kale, sida ma taqaannaa in la kala iibsado caano caanadii xoolaha ku jiro oo kale, ama in la yihahdo waxaan kaa iibiyey neefkaan caloosha ku jiro, ilmaha uurka uu leeyahay caloosha uu ku sido ayaan kaasii iibiyo, lacagtii lasii qaato, iyadoon wuxuu dhali doonaba la ogeynba, waa macduum. Ma orgi ma wuxuu dhali doonaa, ma qurbacba, ma muxuu dhali doonaa lama oga. Ayib, waa lasii kala iibsaday. Ama in la kala iibsado mirihii geedka ku jiray, timirtii ayadoo geedkiisaan weli aanan bislaanin, inay bislaan doonto in kalena xataa aan la hubin ayaa lasii kala iibsado, lacagtii lasii kala qaatay. Waxaas o dhan waxaa waaye waa beyculmacduum waay. Ayib, beycaas marka asagoo ahay ma asaxayo cinda jumhuur, cinda alaxnaaf waa beyc baatila ayay u yaqaanaan oo muxuu ahaaye ma asaxayo. Ayib, waa waxyaaba markaas ka dhalanayo wixii qofkii waxayna bayca. Bacdul aima waxay leeyihiin wixii alaabtii ama muxuu ahaayey caanihii candhaha xoolaha ku jiray, candhahooda ku jiray weli laakiin aan la lisin, neefkii haddii uu saa'im yahay oo duurkaas uu soo daaqayo oo mataqaanay uu soo daaqa lagu yiyo, waa bannaan yahay ayay leeyihiin, mar haddii caanihiisii la yaqaano, muwaasifaadkiisii la yaqaano, sidaasay leeyihiin. Ayib, beecaas marka beecu macduumka la yidhaahdo waa wax aan jirin, macnaha in la kala iibsadee beeciisaasu mid ansaxay muxuu ahaaye ma noqonayo. Ayib, waxaa jira marka sidoo kale timirtii ayadana waa soo sheegnay, mirihii ku jiray inaan la kala iibsan karin ayaga oo meeshii muxuu ahay kala yaalo. Bacd alfuqahaa beyculmacduumkaas haddii shaygii macduum uu yahay ma jiro, laakiin wasfi iyo tilmaamo kale hadda waaqac haddaan usoo noqono, wax badan oo macduuma ama ayaa badeeco aan jirin oo markaa aadan arkin ayaa la kala iibsadaa. Adoo waddankan joogo in waddan kale oo kaa fog aad badeeco kasoo iibsato, laakiin maxaad og tahay? Muwaasafaadkeedii baa lagu siiyey, invoice ama quotation waxa la yihahdo ama faatuura lagu soo diray, faatuuradaasay ku caddahay shayga ay iibsatay kimiyahaan wuxuu ka kooban yahay, intuu usii kala baxo way caddahay. Markaas kaasoo kale macduum ma noqonayo, adna waad ku qanacday, saasaad lacagtii marka u bixisay, laakiin beeci wuxuu dhacayaa oo rasmiyan uu dhacayaa markay alaabta intay timaado aad qofkii wixii aad kala qaadataan ood kala wareegtaan, markaas ayuu beecii si rasmi a u dhacayaa, laakiin inta ka horeyso muxuu ahaa ma jirto, weli beeci ma dhicin. Ayib, marka bacdu xanaabila beeculmacduumka ah way baneeyeen, sida Ibn Qayim iyo Ibnu Taymiya. Shayga macduumka waxay yidhahdeen waa la kala iibsan karaa ida kaana muxaqaqu lwujuudi fi lmustaqbal bixasabi alcaada, haddii shayga in la helaya la hubo oo xaqiiqo uu yahay oo lagu heshiiyey inuu imaanayana la hubo, sida caada ahaan loo badan yahay Mase hadda alaabahan annaga wax ku kala iibsano oo kale, is-aaminaad, qofki isagoo Muqdisho joogo ayuu alaab wuxuu kasoo iibsanaya China ama Brazil ama Sacuudiga ama meel kale. Alaabta inuusan arkin baa laga yaabaa, laakiin sawir iyo muuqaal internetka loogu soo diray ama emailka loogu soo diro arkuu ku qancay. Markaa kadib lacagtii inuu diro, alaabtii saa kusoo diro. Waa shay macduum marka aan gacanta lagu haynin ama ka maqan. Shaygii waa jiraa, macduum maaha, laakiin isagii maanu arkin, wuu ka fogyahay. Ama mar qaarkood waxaaba la kala iibsadaaba wax aana markaa diyaar ahayn oo hadda warshadii la gelinayo oo la diyaarinayo ayaa alaabta hadda laga keenaya, inta badan dibadda laga keenayo, hadday sonkorta tahay, hadday qalabka electronica tahay, hadday baabuurta tahay, waa alaabo order iyo intaad tilmaan bixiso ood orderkii la timaado, qaabkii iyo descriptionkii lagu sameyn lahaan aad ka bixiso ayaa lagu diyaarinaya. Ma jirto markaas lacagta lagu heshiiyey in 50% aad hormariso ama 30% aad hormariso, markay inta kale ku timaadana aad dhamaystirto. Waa iska beyculmacduum, laakiin waa shay muwaasafaadkiis tilmaamihiisa la yaqaano, dadkana ay wax ku kala iibsadaan, qanaaco iyo kalsoonina ay ku qabaan. Marka bacdu alfuqahaa, minhum Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, Ibnuqayim, waxay leeyihiin waa bannaan yahay mar haddii shaygii in la helaya la hubo tilmaamihiisii iyo waxyaabihii mataqaanaa lagu heli lahaana in la ogyahay. Liannahu lam yathbut innahyu can bayci lmacduumi la fi lkitaabi walaa fi sunna walaa fi kalaami asaxaaba. Kuma soo aroorin bay yidhaahdeen sunnada iyo xadiista midnaba meel lagu xarimay ama lagu joojiyey muxuu ahaayey beecaas isaga ah ee macduumka ah. Laakiin waxa keliya soo arooray shareecadu ay sheegtay waa qararka. Qararkuna macduum maaha, waa wax laakiin in la tasliimiyo ama la wareejiyo ay adag tahay ayaa qarar loo yaqaana. Ama markaa wax jira ha noqdo ama wax macduuma ha noqdo, kaas ayaa qarar loo yaqaanaa. Halkaas hadduu Ilaah yidhahdo, marka xalaqadan ayada ah waxaan kusoo gabagabeynaa meeshaas ay inoo joogto intaynu ku gaarin xalaqada soo socoto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي يا.